Asalaamu calaykum. Sirta Roswell iyo shilkii dunida gilgilay. Waxay ahayd habeen xagaaga ka mid ah sanadkii 1947dii. Magaalada yar ee Roswell ee gobolka New Mexico ee Mareykanka waxaa ka socda duufaano xoogan. Cirku wuxuu ahaa mugdi, hilaacuna markasta ayuu cirka kala jeexayay. Si lama filaan ah, dadkii magaalada joogay waxay arkeen shay weyn oo dhalaalaya oo cirka kasoo dhacay, isagoo ku socda xawaare aad u sareeya. Daqiiqado yar kadib, waxaa banaanka magaalada laga maqlay qarax aad u xoog badan oo gilgilay saxaraha. Maalin ama 2 maalin kadib, nin lagu magacaabo Mark Brazil oo ahaa maamulaha beer lagu dhaqdo ido ayaa faraskiisii ku dhex wareegayay dhulkii uu ka shaqayn jiray. Markii uu soo galay dooxa yar, wuxuu arkay wax aan indhihiisii weligood hore u arag. Dhul ballaaran oo ku dhowaad 1 mayl ah ayaa waxaa ku firdhiyey jajabyo bir ah oo yaab leh. Geedihii meesha yaalay way gubteen, dhulkuna wuxuu u ekaa meel uu qarax xoog leh ka dhacay. Markii hore Mark wuxuu u maleeyay inay diyaarad dhacday, laakiin markii uu sii eegay, ma jirin wax matoor ah ama wax meydad ah ama qeybo diyaaradda jajabkeeda ah. Wuxuu qaaday mid ka mid ah biraha. Waxay ahayd bir aad u khafiif ah balse aan la jebin karin. Markii uu isku dayay inuu laablaabo, isla markiiba waxay dib ugu noqotay sidii hore. Wuxuu kaloo helay biro qaab nooc kale ah oo dushooda ay ku qornaayeen calaamado guduudan oo u ekaa qoraallo aan dunida laga aqoon. Mark wuxuu dareemay in wax uu helay aysan ahayn wax caadi ah, sidaa darteed wuxuu ururiyey qaar ka mid ah jajabyadii. Wuxuu geeyey shariifka magaalada Roswell. Shariifka markuu arkay walxahaas, wuxuu islamarkiiba la xiriiray saldhigga ciidamada cirka ee Roswell. Taliyaha saldhigga ayaa diray sargaalka sirdoonka Major J si uu Mark ula soo baaro goobta. Labadoodu waxay ku noqdeen goobtii, waxay soo ururiyeen intii ugu badan ee jajabyada, waxay ku rareen gaari iyo baabuurkii Mark iyagoo usii jeeday saldhigga militariga. Laakiin Major markii hore gurigiisii ayuu ku leexday. Wuxuu doonayay inuu qoyskiisii tuso walxaha yaabka leh. Wiilkiisii yar oo lagu magacaabo Jesse Marshall ayaa markii uu arkay birahaas la yaabay. Major Marshall wuxuu u sheegay in qoyskiisii walxahaasi aysan u ekeen wax uu weligiis arkay, isagoo sheegay inay u muuqdaan wax aan dunida ka iman. Markii walxihii la geeyay saldhigga, taliyaha ciidamada ayaa bilaabay howlgal degdeg ah oo lagu soo ururinayo dhammaan burburkii. Waxyar kadib, saldhigga ayaa war rasmi ah u diray warbaahinta, isagoo ku dhawaaqay in la helay wax lagu magacaabo UFO. UFO waa wax aan la aqoonin waxa ay yihiin. Warkaas ayaa dunida oo dhan gilgilay. Wargeysyada iyo idaacadaha ayaa si degdeg ah u baahiyey sheekada. Dadka oo dhanna waxay bilaabeen inay ka hadlaan shaygii qarsoodiga ahaa ee ku dhacay Roswell. Laakiin saacado yar gudahood, dowladda Mareykanka ayaa si lama filaan ah u bedeshay hadalkeedii. Waaxda difaaca iyo FBI-da waxay sheegeen in waxa la helay uusan ahayn wax aan la aqoonin, balse uu yahay buufin saadaasha hawada ah. Dadkii goobta joogay arrintaas ma rumaysan. Waxa ay ku adkaysteen in walxaha ay arkeen aysan ahayn wax ay hore u yaqaaneen. Waxay sheegeen in saraakiisha militariga ugu hanjabeen in wixii ay arkeen ay yihiin sir qaran, ayna muteysan doonaan ciqaab adag haddii cid kale ay u sheegaan. Cabsi darteed, markhaatiyaashii badankood way aamuseen muddo tobanaan sano ah. Sanadkii 1978, Major Jesse Marshall oo noqday howlgab ayaa markii ugu horeysay si fagaare ah uga hadlay dhacdada. Wareysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in walxihii uu soo qaaday aysan ahayn diyaarad ama buufin, isla markaana uu aaminsanaa inay ahaayeen wax aan dhulka laga samayn. Markii hadalkiisii la baahiyey, markhaatiyaal kale ayaa iyaguna bilaabay inay hadlaan. Sheekadii Roswell ayaa mar kale soo nooleysay xiisihii dunida. Sanadkii 1988, laba baarayaal oo lagu kala magacaabo Don iyo Kevin ayaa bilaabay baaritaan ballaaran. Waxay wareysteen in ka badan 600 oo qof si toos ah ama si dadban. Inkastoo ay heleen markhaatiyo badan oo iswaafaqaya, haddana ma aysan helin caddeyn rasmi ah oo si kama dambeys u xaqiijinaysa wax dhab ahaantii ku dhacay Roswell. Ilaa maanta, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dowladda qarisay shil uu galay markab ka yimid meerayaal kale. Kuwo kalena waxay rumaysan yihiin inuu ahaa mashruuc sirdoon oo militari ah.
Ku dhawaad 80 sano kadib, Roswell weli wuxuu yahay mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee taariikhda casriga ah. Su'aasha ugu weyneed weli jawaab looma hayo: maxaa dhab ahaantii ku dhacay saxaraha Roswell habeenkaas? Su'aashaas ilaa maanta jawaab rasmi ah looma hayo. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 1994 ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa soo saaray warbixin cusub. Waxay sheegeen in wixii ku dhacay Roswell aysan ahayn buufin saadaasha hawada ee caadiga ah, balse ay ahayd qayb ka mid ah Project Mogul, oo ah mashruuc sir ah oo lagu ogaanayay tijaabooyinka nukliyeerka ee Midowga Sofiyeed ee xilligii dagaalka qaboobaa. Sida ay dowladdu sheegtay, mashruucaas wuxuu isticmaalayay buufino aad u waaweyn oo qalab sirdoon lagu rakibay. Maadaama mashruuc sir ahaa, saraakiishu ma aysan sheegi karin runta waqtigaas. Sidaa darteed waxay dadweynaha u sheegeen inuu ahaa weather balloon. Laakiin sharaxaadaas dad badan ma qancin. Waxay isweydiiyeen: haddii uu buufin caadi ahaa mashruuca sirdoon, maxaa loo xiray goobta? Maxaa markhaatiyaasha loogu hanjabay? Maxaa walxahaasi u ekaayeen biro aan la jebin karin? Sanadkii 1997dii dowladda Mareykanka waxay soo saartay warbixin kale. Waxay ku sheegtay in dadka la sheegay in lagu arkay goobta aysan ahayn makhluuqyo ka yimid meerayaal kale, balse ay ahaayeen mannequins. Waxaa laga wadaa mannequins caruusado cabirka dadka la eg oo loo adeegsan jiray tijaabooyinka ciidamada. Hase yeeshee, dadka rumaysan aragtida UFO ayaa sheegay in mannequinskaas la isticmaalay sanadihii 1950kii, halka dhacdada Roswell ay dhacday 1947dii. Taas waxay sii kordhisay shakiga. Sanado badan kadib, Jesse Marshall Jr oo ahaa wiilka Major Marshall wuxuu sheegay inuusan weligiis iloobi doonin birihii uu aabihii guriga keenay habeenkaas. Wuxuu ku adkaystay inay ahaayeen walxo aan caadi ahayn oo uusan weligiis meel kale ku arag. Dhacdada Roswell waxay noqotay sheekada ugu caansan ee la xiriirta UFO-yada dunida. Kumanaan qof ayaa sanad kasta booqda magaalada Roswell, halkaas oo laga dhisay madxafyo, munaasabado iyo bandhigyo lagu xusayo qarsoodigaas. Laakiin inkastoo ay tobanaan sano ay kasoo wareegteen, hal su'aal ayaa weli taagan: ma waxay ahayd shil uu galay markab weyn ay wateen makhluuqyo ka yimid meerayaal kale, mise waxay ahaayeen howlgal sirdoon oo dowladda Mareykanka qarisay? Jawaabta saxda ah ilaa maanta lama hayo. Roswell wuxuu weli ku jiraa liiska siraha ugu waaweyn ee taariikhda casriga ah, waxaana dad badan rumaysan yihiin in xaqiiqda oo dhan aan weli loo sheegin dunida. Waxaa laga yaabaa in maalin uun dukumentiyo cusub ama markhaatiyaal cusub ay soo baxaan, laakiin ilaa waqtigaas Roswell wuxuu sii ahaan doonaa qarsoodi aan weli la furin. Laakiin sheekadu kuma dhammaan burburkii laga helay saxaraha Roswell. Sanado kadib, warar kale oo kasii yaab badan ayaa soo baxay. Dad hore ugu tirsanaa ciidamada iyo dad sheegtay inay goobta joogeen ayaa bilaabay inay sheegaan in goobta shilka laga helay wax ka badan biraha yaabka leh. Waxay ku andacoodeen in la helay meydad makhluuqyo aan bini'aadam ahayn. Sida ay sheegeen, makhluuqaadkaasi waxay ahaayeen kuwo gaagaaban, dhererkooduna u dhexeeyay 3 ilaa 4 fiid. Madaxyadooduna way ka waaweynaayeen kuwa dadka, indhahooduna waxay ahaayeen kuwo waaweyn oo madow, afkooduna aad buu u yaraa, dhagaha iyo sankana si dhib yar loo arki karay. Markhaatiyaasha qaarkood waxay sheegeen in meydadkaas si degdeg ah loogu qaaday saldhig ciidan oo si adag loo ilaaliyo. Qaar kalena waxay ku andacoodeen in walxihii shilka iyo meydadkii markii dambe loo wareejiyay saldhig sir ah oo maanta si weyn loogu yaqaano magaca Area 51 ama Area 51. Area 51 waa saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Nevada, waxaana muddo dheer hareeyay sir badan. Dowladda Mareykanka sanado badan ma aysan qiran jiritaanka saldhiggaas, taas oo sii kordhisay shakiga dadka. Taageerayaasha aragtida UFO-yada waxay rumaysan yihiin in halkaas lagu keydiyay burburkii Roswell iyo meydadkii la sheegay in laga helay meesha. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin in saynisyahanada militarigu ay halkaas ku baareen tiknoolajiyad aan ka iman dunida. Laakiin dowladda Mareykanka weligeed ma aysan qiran sheekooyinkaas. Waxay ku adkaysteen in Area 51 loo isticmaalo tijaabooyin diyaaradaha sirta ah iyo tiknoolajiyadda militariga oo keliya. Sanadkii 1995tii, nin la oran jiray Glenn Dennis oo ka shaqayn jiray guriga meydadka ee Roswell ayaa sheegay in kalkaaliso caafimaad ay U sheegtay inay aragtay meydad aan bini'aadam ahayn oo lagu baarayay saldhigga ciidamada. Si kastaba ha ahaatee, sheegashadiisa lama helin caddeyn madax bannaan oo xaqiijisa. Sanadihii xigay waxaa soo baxay dad kale oo sheegay inay ka shaqayn jireen mashaariic sir ah oo la xiriirtay Roswell, balse inta badan sheekooyinkooda lama helin caddeyn lagu xaqiijiyo. Taasi waa sababta in khubarada u kala qaybsamaan laba kooxood. Koox ayaa aaminsanaa in dowladda qarinayso runta ugu weyn ee taariikhda aadanaha. Koox kalena waxay rumaysan yihiin in dhammaan sheekooyinkaas ay yihiin xanta iyo mala-awaalka sii batay sanado badan kadib dhacdadii 1947-dii. Ilaa maanta ma jiro caddeyn cilmiyeed oo si rasmi ah u xaqiijisay in Roswell laga helay markab ay lahaayeen makhluuqaad ka yimid meerayaal kale. Laakiin sidoo kale muranka iyo su'aalaha ku xiran dhacdadaas weli way jiraan. Taasi waa sababta Roswell uu maanta ugu jiro liiska siraha ugu waaweyn ee aan weli jawaabta loo helin. Haddii runtii oo dhan maalin uun la shaaciyo, waxay noqon kartaa mid ka mid ah daahfurka ugu waaweyn ee taariikhda aadanaha. Ama waxaa laga yaabaa in la ogaado in dhammaan sheekadu ay ahayd isku dhexyaac sir ciidan iyo mala-awaal dadweyne. Ilaa iyo waqtigaas, qarsoodiga Roswell wuu sii noolaan doonaa.